Haddaan yar warbixin idinka siiyo, maanta waa maalintii u dambeysay ee uu tiimku u ambabaxayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo uga furmi doono koobka horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay qeyb ka yihiin kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera. Runtii inamadani waxay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo tababar fara badan ay ku jireen muddo ku dhow 20 cisho oo ay ku jireen dadaalkoodii iyo dutygoodii shaqo ee ahaa inay diyaargarowga magaranaysaa koobka horyaalka horyaalada. Way soo dhammaysteen, falilaahi alxamdu. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin way baxayaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in inamadaasi Ilaahay caafimaad ku nabadgeliyo, caafimaadna ku nabad keeno, iyaga oo weliba nagu soo celin doono insha Allah bismillaahi kariim. Haddaanu nahay maamulkii tiim kooxda degmada, natiijo positive ah insha Allah bismillaahi kariimna, iyagoo koobka sida aanu ka rajaynayno juhdiga aanu gelinay iyo waqtiga aanu gelinay iyo adduunka galay intaba aanu ka rajaynayno in haddii Ilaahay ka dhigo ay noo keenaan koobka.
Rabbilcaalamiin, waxaynu maanta halkan u joognaa uun inaynu kooxdii dowladda hoose degmada Berbera oo koobkii horyaalada Somaliland kaga qayb gelaysa caasimadda halkan aanu kasii ambabixinno. Dhalinyarta waan dardaarayaa, kubaddu maaha wax dagaala oo dhibaato iyo cunfi kale laga raadiyo. Marka inaad dadaashaan, akhlaaq muujisaan, dadkaa la ciyaaraysaan in la yidhaha dadkaasi meeshay ka yimaadeen meel xadaarad la iyo ilbaxnimo leh ayay ka yimaadeen. Guusha iyo qadarka Ilaahay baa haya, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa akhlaaq wanaag inaad ku ciyaartaan. Oo annaga waxaa wanaagsan haddii xitaa laydinka soo badiyo in la yidhahdo reer Berbera si qurux badan oo xadaarad leh oo akhlaaq leh bay usoo ciyaareen. Laakiin haddaad guulo kasta keentaan oo akhlaaq
Dadaal badan baa idinka muuqda, tababar badan baa qaadateen. Wuxun baan sidaa xildhibaankuba sheegay idinku adkaynayaa inaa ciyaar wanaag la timaadaan, inaa magaaladeenna iyo dadka ku nool idinkaa matelaye aa maaragtay ciyaartaa si fiican usoo bandhigtaan. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu guul kala kulmayno, annaguna waa idin garab taagannahay. Dhammaan dadweynaheenna ama caasimadda ha ku noolaadaan ama halkan ha ku noolaadaane, taageeraan idin muujinaynaa. Taageeraan wayna maaragtay lixaad leh ayaa maaragtay laydin muujinayaa. Runtii tacabkaa laydin geliyey maamulkiina iyo tiim ahaanba idinku maaragtay isku dhisteen. Waxaa la doonayaa inaad soo bandhigtaan ciyaar wanaag, akhlaaq ku dheehan, dhaqan wanaagsan oo xadaaradeed ku dheehan. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad idinku ducaynayaa.
Waxaan halkan ka bixinaynaa kooxdii degmada. Runtii anoo guul u rajaynaya kooxaha gobolka ka tegaya, ay ka mid tahay kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, kooxda wasaaradda, kooxda DP World iyo kooxda dowladda hoose degmada Berbera. Runtii waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera oo hogaaminaya guddoomiyuhu, oo runtii dhiirigelin weyn la berber taagan sportiska, kooxdan degmadana ka mid tahay sportiskii. Runtii waxaan leeyahay insha Allah koobkaas ayaa inoo ballanaya inagoo soo qaadna championka.
Maanta waxaa si fiican loo ambabixinayaa naadigii dowladda hoose oo ka qaybgelaya koobka championka ee lagu qabanayo caasimadda dalka. Insha Allah maamul ahaan iyo wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad ugu niyadsannahay inaanu ku kalsoonahay ciyaartooyda aanu soo dirnay iyo kooxda aanu soo carbinay. Waxaanan u rajaynaynaa insha Allah guul.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.